Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa furay shirka wadatashiga ee wasaaradda iyo daneeyayaasha hilibka ee fayadhowrka iyo ilaalinta nadaafadda. Shirka waxaa soo qabanqaabiyey waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga. Ugu horreynna waxaa munaasabadda ka hadlay shaqaalaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, iyagoona ka warbixiyey ujeedada kulankan.
Dhakhtar ahaan anigu waxaan sheegayaa meesha waxaa taalla silsilad. Silsiladaasi waxa weeyaan cuntadan ay bulshadeennu quudataa, silsiladda ay marto oo qof walba oo stakeholdera amba bahwadaaga waajibku ka saaran yahay.
Shirkan wuxuu daaran yahay inaad aware ama ogaansho iyo dhug u yeelataan bal mas-uuliyadda ama ahmiyadda aad u haysaan bulshada. Annagu ka wasaarad ahaan qeybta waaxda fayadhowrka waxaanu nahay ama waaxda caafimaadka guud dadka saameynta tooskaa ku leh caafimaadka bulshada.
Halka kan waxa saaka inoogu qoran wadatashi. Wadatashigaasi waxa weeye sidii bulshada doorka ay cid waliba doorka ay leedahay ay ugu aadi lahayd, aynu uga wada tashan lahayn, sidii aynu u heli lahayn bulsho caafimaad qabta oo cid waliba doorka ay ku lahayd, dowladduna doorka ay ku lahayd doorkeedii iyo ka wasaarad ahaan ay qaadato runtii.
Runtii marka laga eegayo xagga faydhowrka hilibku, wuxuu kasoo bilaabmaa marka ugu horeysa, wuxuu kasoo bilaabmayaa uun qofka iibinaya hilibka inuu ama qofka doonaya inuu qalo hilibka in tababar buu u baahan yahay, nooca neefku iibsanayo iyo warbixin.
Anigu waxaan idin leeyahay caafimaadkiina ilaaliya si aa caafimaadkayga u ilaalisaan, waayo idinka ayaa gacanta noogu haya waxaanu cunayna.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Mudane Axmed Cismaan Jaamac ayaa ka waramay muhiimadda uu caafimaadka hilibku u leeyahay bulshada.
Farxad bay ii tahay runtii inaan maanta idinkala soo qayb galo hawshii aynu beryahanba wadnay oo imankana maraysa marxalad kale ama weji kale oo ah dadkii iyaguna qaybta ka ahaa arrintii ku saabsanayd in lagu noqdo kawaankii xoolaha oo xoolo badan ka leexdeen. Sida runtii uu qabo xeerka hilibku, wasaaraddu doorka ay ku leedahay waxa ugu weyn inay ilaaliso halbeegka kawaanka oo ah inuu noqdo halbeegka caalamiga ee laysku raacsan yahay, iyo inay baadhis ku samayso hadday noqonayso meesha wax lagu qalo iyo haddii ay noqonayso neefka xoolaha in laftiisa la baadho. Doorka kale ay ku leedahay waxaa ka mid ah dhakhaatiir iyaguna inay deploy garayso oo ay geyso goobaha lagu qalayo xoolaha. Taana runtii iyadana dhakhaatiir heegana oo habeen iyo maalinba joogta ayaa jirta. Intaa waajibaadkaa fulintiisa waxaa qayb ka ah inay sidoo kale hay'adda kawaanka maamusha ama shirkadana inay si gaara uga ilaaliso inay iyaduna wixii laga doonayay howlaha ay samayso. Hawsha runtii markii la fulinayay, sidii xildhibaanku halkan ka sheegay, may ahayn hawl laablakac lagu bilaabay, waxay ahayd hawl ku bilaabatay wadatashi. Shirkii ugu horreeyey intaan meel la gelin wasaaraddaa gashay, dowladda hoosaa loo yeedhay, shirkadda Maandeeq baa loo yeedhay, haddana nafaqaa loo yeedhay. Intaa kadib haddana dalkoo dhan baa laga soo casuumo looga yeedhay. Howlahaas oo dhan waxay qayb ka ahaayeen dadaaladii lagu saxayey marka hore in la sugo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Mudane Cali Axmed Cabdi oo shirka soo xidhay ayaa ka waramay ujeedada kulankan ay u qabteen, isagoona hadalla halka uga soo jeediyey daneeyayaasha hilibka, isagoo sheegay in wixii kaga xidhma dhinacooda uu la fudaydin doono.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha haddaanu nahay, annagu waxaanu aada iyo aada ugu dadaalaynaa sida ugu wanaagsan inaynu wax isugu sheegno, sida ugu caafimaadka qabtana aynu wax isugu sheegno, neefka mayeedhaanka ahna sida ugu wanaagsan aynu u abaabulno qalitaankiisa iyo caafimaadkiisaba oo aynu ka midaysnaano ayaan jeclahay. Waxaan kaloo doonaynaa taladiinna oo ah lagama maarmaan, waayo sababtoo annagu waxyaalaha aanu ku khaldamaynaa jirto. Human baanu dee, ibni aadam baanu nahay, ibni aadamkuna khaladkiisu wuu jirayaa, dhinac walba ha ka yimaadeen, laakiin inaadna toosisaan oo na tidhaahdaan annaga waxaa nala habboon, idinkaana mixnadii hayseen ee xoolaha ahayd idinkaa nooga manaafacaad badan, noogana og halka ay ka xun tahay iyo halkay ka wanaagsan tahay.